Xilli muddooyinkii u dambeeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida ay socdaal ku mareeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, ayaa maantii waxa ay soo gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana wafdigani ku weelinayay madaxweynaha maamulka Galmudug, qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaal dhaqameed. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu talagalay wafdigani, taas oo lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Deegaankani waa deegaan aad iyo aad u nabada gobolka Galgaduud. Waanad aragtaa runtii maanta farxadda iyo reeraynta ka jirta, adiga iyo waftiga kula socdaayba iyo goobta lay ku soo dhoweeyey mar dhow maaragtay la dhisay xarun weyn oo runtii dadka gobolkan degenay ayagu talagaleen ay tahay in lagu qabto dowlad goboleedka loo dhisayo gobolladan dhexe, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, xaruntii maaragtay lagu qaban lahaa. Runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad u ballaaran. Waqtigu markuu kuu ogolaado ayaad ku soo wareegi doontaa adiga waftiga kula socdaba qaybaha ay ka kooban tahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waa yacnii arrintaasi waxay naga kicisay yacni hinjiga dhibaatadii gobolladan Mudug iyo Galgaduud ay tabanahayeen. Waxaa muuqda inay ka gudbahayaan ayaa muuqata sida la isugu duuban yahay ee maanta halkan nala kugu soo dhoweeyey. Walaalayaal, mudane marwooye, reer Galmudug waxaad ogtihiin 8 sano ka hor bay sidii gabadhaba u sheegtay abwaanadda Xalimaneero, waxaa la yidhi Mudug iyo Galgaduud waa labadiiba laysku xiray, waa Mudug iyo Galgaduud baa Galmudug la yidhi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo dagaal ku dhex maray saakay deegaanka Saaxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Saaka dagaal baa wuxuu ka dhacay, inta aan maqlayno dhimasho iyo dhaawac baa ka jiro, meel la yidhaahdo Saaxo Kurtumood oo dad walaale ay ku dirireen. Waxaan ugu baaqayaa dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalaha iyo waxgaradka deegaamada dagaalku ka dhex dhacay waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo wixii dhacay iyo wixii keenayna in wada hadal iyo sal buuxa in maaragtay lagu xalliyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.